Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in qeybo ka mid ah Soomaaliya uu ka dilaacay cudurka shubanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku-jirta, ayaa waxa uu sheegay in qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Wuxuuna sheegay in dadka uu ku dhacay cudurkan shuban biyoodka lagu karantiilo meelo gooniya si uusan usii faafin cudurka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa marka ugu horeysa waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga caawa aan la joogo maanta aan xaadir ku ahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aanu sheego, weliba khaasatan North East iyo mataqaana cudurkan oo hadda saaqaya. Wuxuu ka bilowday Wajeer, cudurka la yidhaahdo cholera Wajeer buu ka bilowday, waa dhaqaaqay, wuxuu galay maaragtay Mandheera, hadda wuxuu joogaa Beled Xaawo. Marka waxaad yeelaysaan cudurkan hadda waxaa laleeyahay Beled Xaawe maalin walbo 60 ilaa 100 qof ayaa cusbitaalka imaanaysa. Qaar hadda waaba dhinteen baaba laleeyahay, laakiin waa khatar cudurkaas, waa saaqaya. Cudurkaas wuxuu ka dhashaa wasaqduu ka dhashaa, biyaha wasaqda ah. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii meelahaas aad degan tahay dhankaas Beled Xaawo iyo waa socdaa hadda Soomaaliya uu galay, waad arkaysaan ilaa xaggaas wuu gudbaya degado. Hadduu mar joogo Kismaayo iyo kama dheera, meelahaas uu gaarayaa, ilaa dhulkeena uu gaaraya. Marka cudurkan waa khatar, haddii la arko ama la helo ha lays karateeno, guriga ha laysku xiro, yaan la bixin, deriska yaan la tegin, dad kale yaan loo dhowaan, taas ayaa ugu fiican. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, ha laga taxadaro cudurkaas. Daawo oo la qaadan karo ma jiro. Cudurka waxaa ku dilaya shuban baa ku dilaya, biyaha kaa daadanaya. Waxa keliya oo adiga kugu qalanto waxa weeye falabooyin in lagugu xiro keliya. Marka daawooyin qaarkooda lagu siinaya haddii uu mataqaana infection kale kusoo galo si looga hortegi lahaa, laakiin ka hortag ma laha hadda. Laakiin maasha Allah waxaa hadda soo la keenay talaala la keenay. Talaala maaha cirbad lasdurana maahana, waa afka laga qaadanayaa sidii maaragtay polio, mataqaana halkan polio la yidhaahdo, afkaa laga qaadanaya, dhib afkaa lagaga dhibcinayaa. Tilaalkaas haddaa qaadato waa ka badbaadaysaa. Marka haddii aad u heshaba fursad u hesho talaalkaas inaad heshana qaado, ha ka jixin jixin.
Ugu dambeyntii Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalkiisa Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mau Aves International Hospital. Mau Aves International Hospital waxaa laga helaa qalitaanada kala nuuca ah, waxaa laga helaa meesha lagu dhalayay iyo dumarka hadday cudur qabaan, caruurta iyo meesha emergency-ga. Waxaan kaloon inta ku haynaa tubooyinka laisgeliya, kan gastroscope-ka la yihahdo iyo colonoscope-ka la yihahdo. Waxaan kaloon halkan ku haynaa mataqaanaa waxaa lagu baaro maaragtay wadnaha. Waxaan haynaa dhigkar haddii aad qabto 24 saacadood, wadnaha haddii laga hayo 24 saacadood makiina lagu xirayaa jirta oo lagugu baari karo. Marka adi wax allaala wixii aad danaynayso waad naga helaysaa. Haddii annaga aanan ku daweyn karnina, dhakhaatiir kale ayaa joogta, ayaa ku fiirinaya, ayagaa kaa shaqaynaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada cisbitaalkayaga ee ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street, Mau Aves International Hospital.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.